Arag baan ino CID iyo cod baan CID welina ka adag ma arag baan ya wallahi inaan ummadda kuu qaybin wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaa, soo dhawaada. Walaalkan Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka noo like garay oo share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim. Isku dayna xagga hoose noogu reebto. Si kastoo aato, Ramadaan kariim baan idin leenahay meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Wacanoo wanaagsan waqti kastoo idin tahay. Waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado, waayuuna ha idin samaado. Si kastoo aato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrintii Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale Safiya Tusmo walaasheen, inanta nafsiga iyo godobta aadka u ballaaran laga galay runtii, oo maalinba maalinta ka dambeysa arrinteedu isa soo tarayso. Dabcan kolley aniga lafteedu berihii ugu dambeysay si istaba jooga ayaan muuqaalada aan ka diyaarinaya Safiya Tusmo usoo gelinay. Haddaba waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Cabdi Ciise Cajuun oo haddana clip kale ama cod kale oo hanjabaad oo uu ugu hanjabayay Safiya Tusmo baraha bulshada isla maanta, isla waqtigan aan idinla hadlayo, baraha bulshada lagu soo daayay. Inantaas wuxuu dooni ku leeyahay, cod buu u duubayaa, weliba wuxuu ugu hanjabayaa, uu sheegayaa, uu codka dhexdiisa ku sheegayaa inuu fuliyoyo iyo kiliba uu ku hayo baraha bulshada kusii dayn doonaa, sidoo hadalka u dhigay weeye. Haddaba bal ninkan qaabka uu inantan ugu hanjabayo iyo qaabka bareerka ee cad ee aan waxba laga gabanahayn ee inantan hadallada turxaanta le uu ugu leeyahay inaynu wada dhageysano. Ilayn gar waa loo wada islaame, hoday foolitimaada gudagarasimaha dhabe Soomaalidu kuma amaada. Ninkan tolkii iyo reerkii dhalay inay qabsadaan iyo inay qabsan waayaan, labadaa miduu bay noqon. Ilayn rag in lays tuso inan bili-aadan oo reer dhaleen oo tol iyo reer kasoo jeeda heerde, haddii dhibaatada loo geystay ee joogtada ah ee maalin walba baraha bulshada la keenayo laga dayn waayo, dee inan rag baa rag la tusaa, garh baa garh la tusaa. Waxaa laga yaabaa inantan Safiya Tusmo walaaladeed baa qoryo watiba meelaha laga lahaa inay dhab usoo qaadan doonaan oy barju jooga ku weerari doonaan. Waa suuragal haddii aan runta cad laysku sheegin oo wax laysku tilmaamin oo wax hoga tusaaleyn oo qurux badan la odhan, war ninka wuu khaldan yahay, tolkii uu qabsada. Nin hadduu waasho tolkiiba u miir qabe. Muuqaalkan ila dhegeysta ninka weyn ee garhka iyo gafuurka le wuxuu ku hadlayo iyo siduu leeyahay hadallada hanjabaadiisa.
Duubtay adigu inta iska duubtay baa kugu filan. Wallahi bilahi kale dad soo dhaqaysanaan, I don't care. Kaaniyo waxba samayn mayna xayaa waxaad maanta maaliga maanta qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegay maradaad inay kugu gootaan qabsayaan waa ino CID iyo cod baan CID welina ka adag ma arag baan ino CID iyo cod baan CID welina ka adag ma arag baan ya wallahi inaan ummadda kuu qaybin wallahi.
Wuxuu leeyahay in codad iyo sawiro intaad adigu iska duubtay ayaa kaa badan iyo fidiyoyo. Wallaahi wuu dhaaranayaa inaan ummadda kuu qaybin doono. Wallaahi qofkaa indha adag weligay ma arkin. Ninka sidan le waa nin rageed, weliba nin Soomaaliyeed oo qoodhiya xeraale ah weeye. Inan walaashiiya oo saddex goor xaqmudana oo inan tala dhalatay oo kale, hooyada dhashay oo kale, tu isagu dhalay oo kale ayuu hawada caydan iyo aflagaadadan ballaadhan ugu marinaya. War ilma adeerayaalow, dhiiggii damiirka lahaa ee raggeena Soomaaliyeed lahaayeen ee ay mar walbaba dumarka Soomaaliyeed dhibka iyo nitaaqada iyo dhabarjabka lagu haya ka damqan jiray ee ka dhiidhiyi jiray, ilma adeerayaal, dowlado dhan ayaa wallaahi hawlo iyo dhibaato loo geystay iyo dumar dhibaato loo geystay ku dumay oo ku baaba'ay, soo maha? Marka haddii aan wax laysku sheegin oo aan runta cad laysku sheegin, dee ilma adeerayaal isma wadayso. Ninkan weliba codkiisu aad buu u dheeryahay, in yaroo gaaban baan kasoo qaadanaya, aynu ku soconno.
Sawir iga haya dhe, video iyo waxba iga hayaa dhe, bal waxaad doonaysa dhab adigu.
Wallahi soo garaacay, waad iska ciyaaraysahay. Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee midkeena yaan wax odhanin. Soo garaacay, waad iska ciyaaraysahay.
Wuu hanjabay, xitaa wuu caytamayaa. Inta caydii waxa waa naga jarjaray, waad aragtay inay meesha kad ku dhacayso. Dabcan yacni cay aad iyo aad u ballaadhan buu hawada u marinaya, Ilaahay buu caayaya, diintu aflagaadeynaya. Runtii waxaanu maalin maalmaha ka mid a lahaa ani kitaab jaamaca ha laygu dhaariyo. Runtii codad cad oo waadix ayaa la haya. Ninkan saddex jeerba waa gafay runtii. Mar inantan ku gafay uu dembi iyo dunuub ka galay runtii. Marka labaadna Ilaahay subxaana watacaala ayuu ku gafay. Marka saddexaadna Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, diinta Islaamka qofkii caaya halkan aan joogay Somaliland waxa ganaax ay mutaysanaysaa qofka haddii caddayn loo helo runtii 3 bilood oo ganaax oo xadhiga oo aan xitaa iib lahayn runtii.
Codadkiisina baraha bulshada ku jiraan runtii. Marka anigu waxaan la yaabanahay oo isku kay qaban lahaa ninkan baraha bulshada codadkiisa iyo wax walbaba kusii daynaya ee haddana runtii dowladdu iska dhagatirayso. Runtii wallahi waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay in arrintan runtii in dowladdu ay faraha la soo gasho aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo runtii ninkan wuxuu ku khaldan yahay la tuso. Waad aragtaan isaga inantanba intaan laga iman kasakow dee diin buu caayayaa. Qofkii diinta caayana runtii waxa qurux badan in marxabadaa la geeyo calaa dawaali uu xukunku ugu dhacaya 3 bilood, soo maa? Marka uu leeyahay kitaab jaabacaan maraya inaanan inantan anigu sawire ka faafin, furiyo ka faafin, to qof diin haystaa kitaab ku dhaanta, adigu diinba ma haysatid runtii. Waayo Ilaahay subxaana watacaala caayaysaa, diintii baad caayaysaa, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baad caayaysaa. Markaa diinta lagugu dhaaranaya diintee bay noqonaysaa? Walaahi waa wax isweydiin mudan. Aan ku socono.
Haadhe, haddaan kuu bilaabaya haddaba waa saxee. Midkiina yaan wax odhanin. Suma walahi wax walba iga xaaraansan yihiin, wax walba waxay igaga xaaraansan yihiin. Balaa caashiq waa tahay, miskiinad baa tahay.
Wuu dhaaranaya, suma wallaahi wuxuu wallahu igaga xaaraysay, balaayo caashiq baa tahay oo miskiinad baa tahay. Runtii waa runtii Safiya Tusmo, balaayo caashiq aday ku caashiqday, adigu maanad balaayahayn. Ilaahow jacayl kuu indhala ayuu baan maqli jiray. Qofka dumara ee ninkan rag ka soo dhaaf calmatay ee qof fiican moodaysay, runtii wallaahi marka uu leeyahay balaayo caashiq, intaa waan u garaabay, waa balaayo caashiq Safiya Tusmo, balaayadana caashiqday. Runtii waxaan la yaabay wey.
Hadduu teleefonkaygu casiis ugu noqon waayo, waxaan kuu sheegaa waa been. Waxaan
Iska duubtay adigu inta iska duubtay baa kugu filan. Dowladii bilayaa kale dad soo dhaqaysanaan waa don't care. Ka aniyo wax la samay ma wax ma wax waxaad maanta maaliga maanta qabsan kartid qabsan, laakiin waxaan kuu sheegay maradaad inay kugu gootaan kutusayaan.
Muuqaalka intaasaan kaga imanaya ama codka intaasaan kaga imanaya. Wuxuu ugu hanjabayaa yacni muuqaalada iyo sawirada uu iyada ka hayo inuu faafin doono. Waxaanu leeyahay "Don't care", weliba si jees jees ayuu leeyahay, aniga waxba igama gelin, waan faafinaya, waan faafinaya. Waa bareer cad, xitaa lagama gabanayo runtii. Marka wuxuu sidoo kale uu sheegay in ay balaayo caashaqtay. Sidoo kale wuxuu sheegay in sawiro iyo fiidiyoyo noocaas uu laxmiya uu ka hayo, soo ma? Marka waxaan jecelahay oo bulshooyinka Soomaaliyeed la wadaagaya in haddii dee aad adigu waalantahay Cabdi Ciise, tolkaa baa ku miir qaba, nin waalana tolkii baa ufayow, in reerkiinu ay ku qabsadaan oo ay ku xirxidhaan. Arrinkanna waxaa qurux badan in salaadiin iyo cuqaal ay faraha la soo galaan oo ay runtii iyagu markaasi loo celiyo. Dee kulli shay marjac, wax qof kasta wax kasta waxaa loo celiyaa ciddii marjaca u lahayd, soo maha? Arrinka salaadiintu ha ka taliso, ninkana ha la xidho. Sidoo kale dembiye badan buu galay. Marka runtii laga hadlo dembiyada inuu diinta ka galay, inuu Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dembi ka galay oo nebiga caayay, inuu diinta caayay, inuu Ilaahay caayay, wuxuu waa codad safeexa ayaa laga hayaa. Marka waxaa qurux badan dee in maadeerayaalow in ninkan xaq uu leeyahay la siiyo oo mudankiisa la marsiiyo, inantana xaqeeda ay ku leedahay ninkan looga qaado. Sidoo kale baraha bulshada waxaa ku jirtay Safiya Tusmo wiil ay walaalayihiin oo lahaa mar baan isyidhi dil oo aan xitaa isyidhi dhaawac u gaadhsiin ninkan, walaasha baa igu tiri ma asay baad ii saartaa. Halkan waxaa inooga cad in arrinkii guurka uu markaasi de wax ka jiraan, ay wax ka jiraan. Haddii aanay guurka wax ka jirin, dee yacni wiil kan ay walaalahayn Safiya Tusmo lahayn, dee ma arrin noocaas oo kale meesha baraha bulshada lama soo fadhiisan. Haddaba Ilaahay xaqayna waafajiyo. Warma jecla muuqaalkan ku dheeraado. Waxaan idinkaga tegayaa halkan mari. Haddii aad soo gaadheen YouTube-ka, subscribe noo saara, muuqaalkan noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtida waana muhiim, isku dayna xagga hoose nagu reebtaan. Tan iyo muuqaalka ku kulan waxaan idinka tegayaa amaana Allah.